Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aqyaata YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideen u isticmaalanaa mobile internetka aan ka dhex isticmaalayno kombiyuutarkeena. Inta badan waxaa ogaanaysaa haddii guriga WiFi ku yaalin, waxaad isticmaali kartaa cable USB inaad kula xirtid kombiyuutarka, mobilkaagana ku xirtid adoo isticmaalayso reverse tethering. Muxuu kuu faa'iideynaya? Waxaa laga yaabaa internet cafe inaad tagtid, kombiyuutarkaaga, mobilkaaga u baahda updating ama u baahanta inaad waxyaabaha soo download garaysid. Haddii mobile datada kusoo download garaysatid ama sida loo yaqaano 3G iyo 4G, lacagta ayuu kaa dhameynaya. Laakiin markaa isticmaashid cablekaas, internet cafe aad tagtid ama WiFi guriga ka haleysan yahay oo kale ama fiilo gurigaaga caadiga internetka cablada soo galan caadi oo kale haddii ku xiran tahay, ayaad waxaad isticmaalaysaa cable USB ku xirtid. Barnaamijkan ayaa isticmaalaynaa, si sahlan ayaa isticmaalaysaa, wax badan ayuu kuu fududeynaya. YouTube-ka si fast ayaa u daawanaysaa, updating mobilkaaga si fast ayaa u sameysanaysaa. Markaan bilaawno sidaan u isticmaalayn reverse tethering.
Welcome to my YouTube channel.
Marka barnaamijka isticmaalno, descriptionka waxaa laga wadaa computerka hoostiisa. Waxaan ka wadaa disk videoga daawanaysa hoostiisa, YouTube-ka ka daawanaysa hoostiisa ayaa lahaa descriptionka. Marka insha Allah bina karim meeshaas ka soo download si sahla. Right click ayaad ku leedahay, kadibna extract to reverse tethering ayaad ku dhufanaysaa. Kadib hal folder ayuu isku ku wada shubayaa, kadibna folderkii ayaad double click siinaysaa. Kadib installationkaagama baahno, waxaad leedahay oo keliya Android tool ayaad ku dhufanaysaa, .exe fileka ayaad ku dhufanaysaa. Badanaa .exe wuu qarsan yahay inta badan. Waxaa ujeedaa mobilka computerka uu ku xiran yahay. Markaan dhaho check dhaho, okay uu leeyahay, waa ku xiran yahay. Laakiin markaa computerka tagtid, this PC, kadibna aan mobilka fiirino, ujeedaa wuu ku xiran yahay. Haddii uu mobilka ku xiran, wuxuu ku leeyahay mobilka kuma xirna ee kusoo xir. Kadibna refresh haddaa dhahdidna, wuxuu soo qaadanaa MAC addresskiisa. Connect haddaa dhahno, wuxuu sameynaya inuu connect sameeyo, laakiin waxaa ka horey inaan marka hore aan mobilka ku tuso applicationka. Markaad joogtid wax feela applicationka hadda joognaa, ujeedaa download applicationka, waxyaabihii mobilka soo download gareeyay. Marka meesha waxaa laga baahay inuu saddex file keeno: failka ugu horeeyo nagu xiri lahay qadka, iyo kii hackinka sameyn lahay, iyo kii laga maamul lahay. Markas inuu kuu sheega connectionka inuu ku xiriyo oo tunnelka ah. Kadib kan hoos iska soo dhiganayna applicationka, programka ayaan furinaynaa. Kadib waxaad tegaysaa tool ayaad tegaysaa, kadibna waxaa leedahay install aa leeyahay. Dhinac ayaan wax yar dhigo, videogana aan soo dhaweeyo wax yar si si fiican loo arko. Kadibna waxaan leenahay install ayaan leenahay hackinka si si fiican loogu arko. Inta wuxuu soo dhigayaa barnaamijya aan u baahannahay inuu nagu xiro. Wax yar ayaan dul qaadanaynaa. Oo ujeedaa expose in installation ayuu sameeyey. Kan ayaa waxa hackinka ayaa soo geli doona wax yar kadib, laakiin muhiim waxay tahay in aad mobilkaaga ku sameyso root. Inaad mobilkaaga root ku sameyso ayaa muhiim ah. Hadduusan root lagu sameynin, ma ku shaqeynayo. Mida kale, wuxuu kaaga baahan yahay inaad restart ku sameysid mobilkaaga. Marka waxayaan sugaynaa si uu u dhameeyo. Marka barnaamijkii kushubadda uu dhameeyey, marka hoosaan wax yar soo dhigano. Kadib wuxuuna dhahay, ujeedaa, waxaan u baahannahay inaad start ku samaysatid firmware, in aan updating ku samaysid. Kadibna hackinka wuxuu kusoo shubayaa. Inaan dhahno reboot ayaan dhahno, waa okay. Haddaan dhahno, mobilka qadka uu ka baxaya. Haddaan firmware tagtid, kadibna aan dhaho root ku dhufto, kadib wax yar sugno, kadibna yes ayaan dhahno, mobilka wuxuu sameynayaa in uu dib isku soo shido. Kadibna okay aan leenahay, kan dhib ma lahan, wax yar ayaan dul qaadanaynaa, dib ayuu mobilka usoo shidmi doonaa. Markii uu mobilka soo kaco, connection si automatic ayuu ugu xirmay. Marka kan hoos soo dhigto, aad tagtid, ujeedaa connection waxaa ku qoran meeshaas disconnected, wuu ku xiran yahay. Markaad tagno toolska tagtid, aan debugga tagtid, waxaad ogaanaysaa wuu ku xiran yahay. Waxaa muhiim ah inaad markaa USB ku xiraysid aad tagto settingka tagtid, kadibna hoos aa u imaatid. Hoos markaa u socotid, waxaad tegaysaa developer option ayaad tegaysaa. Halkan developer optionka ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waa inuu checkga ku saaran yahay USB debugging. Haddii uncheck meeshaas ka yahay, kuma soo baxayo. Xataa barnaamijkan hadduu saarnayn, nooma soo gela. Saas darteed marka kasoo laabo. Waxaan kale u baahannahay markaan application ku laabano inaan la socotid. Markaa tagno barnaamijya lasoo dhalan kariyo, meesha laga tago, kadibna aad ujeedid USB tunnelka. Markaa ku dhufatid, waxaa ogaanaysaa haddii uu ku xiran yahay, wuxuu kuu soo saarayaa. Hadda ujeedaa service is running, connected, uu ku xiran yahay ku dhahay. Inta wax error kuma soo saarayo. Haddii uu ku soo saaro meeshan qoraallo badan, waxaad ogaanaysaa inaad ku laabatid USB-gaaga, aad iska check garaysid. Fadlan intana ka fiiri, Wax color blue kuma soo baxayo aniga guduud ah oo ku qoran tahay USB gaaga cilad ah kuma qabno, si toos ayuu ugu xiran yahay. Marka waxaan sameynayna applicationkeena ku laabano. Marka waxaan ugu horeysaan sameynayna waxay tahay Google Play Store ayaan waxaan tijaabinaynaa inuu file kasoo download gareyn karo. Kadibna programka rabna ayaan tegaynaa, kadibna live score kalena soo download gareysanaa. In barnaamijkan u baahano inaan soo download gareysto, kadibna live score ayaan ku dhufanayaa, kadibna install ayaan. Muhiimadda kan aan usoo qaadanaya waxay tahay fudeed yar iyo inuu mataqaanaa sharxadana noo soo gaabto. Barnaamijyada qaarkood oo kale waqti badan ayay qaadan kartaa. Kadibna accept. Haddii internet ku xirnayn, wuxuu leeyahay internet kusoo xir. Saastaa appiska si toos ayuu u shaqeynaa Google Play Store-ka. Downloadkiisana ujeedaa inuu fast yahay. Waxaad ogaanaysaa wax kastana waxay ku xiran tahay computerkaaga la share gareynaysaa internetka, cablekaas isticmaalaysaa, wifi-na uma baahnid. Computerkaaga si toos ah sharing ula samaysay oo ujeedaa installationkii downloadka ayuu dhameynay, kadib installation ayuu galayaa. Dhimalkan hoosaan iska soo dhiganno si hadhow aan ugu laabano wax dhimalan. Kadibna application ku laaban, waxaan tijaabinaynaa marka inuu USB shaqeynayo. Waxaad ujeedaa markuuba internetkiisa awoodiisa isticmaalaysidba calaamada guudeen aad ayuu sare kacaysaa. Kadibna appiska geshid, kadibna YouTube aan galno. Markan waxaan tijaabinaa in YouTube ka shaqeynayo iyo in kale. Barnaamijkan ani waan tijaabiyey. Waxaada tijaaban aan sameynaa mana jecel inaan soo bandhigo, laakiin insha Allah bidna kariim waxaan rajeynaa dadka badanaa inay ka faa'iidaan wifi-gaysan. Inta badan computerkaaga update hadduu u baahdo ama YouTube hadaartid inaad wax ka daawatid oo mobile dataga diidanta inuu lacag badan kaa cuno, sidaan ayaa samayn karta. Inta badan waxaa la isticmaalaa mararka muhiim u tahay in aad meel ka joogto. Haddii iskaga dhufto hal video nooca oo aan video isticmaalo kale, haddii kan aan ku dhufto barnaamijkan, ujeedaa installationkini wuu dhameeyey. Kadib videoga wax yar sugaynaa ujeedaa. Marka video wax yar ayaan pause ku qabtay, play ayaan leeyahay. Ujeedaa videogii wuu socdaa. Kadibna hoos ayaan iska soo dhiganaynaa si aan uga gudubno. Kadibna appiska haddaan ku laaban inuu barnaamijka soo download gareeyay aan fiirino. Intan waxaa ku qoran ujeedaa inuu check saaran yahay meeshan, si toos ah barnaamijkiina uu soo dejiyey. Markaan hoos soo dhigana kan, markaan ujeedaa haddii aad fiirisid oo ujeedaa installation successful ayuu waa lagu guuleystay. Markaan YouTube-kan waa fiirinay. Haddii aad u baahan tahay apps kale inaad soo download garaysataan tijaabino, waxaa laga yaabaa qofka inuu is dhaho mid kale hal aan sidan ku tijaabino. Waxaa laga yaabaa wax bini'aadanka wax kasta uu is leeyahay, waxaa laga yaabaa in uu dhaho barnaamijkan barnaamij kale tijaabi. Matalan sports ayaan tijaabinaa mar kale. Kadibna mid ayaan iskaga dhufanayaa si aan ogaano installationka oo keliya. Install ayaan leenahay, kadibna accept aan dhahno. Marka meesha downloadka ku qoran, haddii uu internetka jiri lahayn ama ku xirnaan lahayn, wuxuu ku leeyahay downloading waiting network, network ayuu sugaya ayuu ku leeyahay. Oo ujeedaa haddana wuxuu bilaawday inuu download ku sameeyo. Saas darteed marka barnaamijkan si toos ayuu usoo degaya. Ujeedaa wax badan ay qaadanaysaa, waa 20 iyo 30 MB. Waa kan, waa iska xirina, wax dhib malahan, haddana ma u baahnin. Waxaan fiirinaa markaan website ayaan rabnaa inaan booqano. Marka hoos ka soo dhigan appsgal, kadib waxaan tegaynaa barnaamijyo lasoo download gareeyay si aan u aragno. Kadib waxaa gelinaa browserkaaga ayaad furinaysaa nooca aad isticmaalaysid. Kadib website-kii aad rabtay ayaad ku qoraysaa meeshaas. Hadda waxaa noo diyaarsan inuu iska galo website-ka Googlegan ku dhufano. Marka waxaa ujeedaa meeshaan kama muuqdaan wax 3G ama 4G kama muuqdo. Google si toos ayaa ku qortay. Waxaa laga yaabaa inaan ku qoro. Marka Google waxaan ku qorayaa magac aan ku qorayaa, kadib waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Marka waxaan ku qoray YouTube-kay kale halku dhigiisa ugu badan. Inta badan ujeeda waxaa kusoo baxayo videoyadii ugu dambeeyay aniga isticmaalay, sababtoo koorkan isticmaalaya ayuu yahay. Marka waxaad dareemaysaa in haddii markaa inta ka fiirisid website kale aan booqano, marka waxaad sharing la samaysa computerkaaga, waxaad dareemaysaa isticmaal barnaamijka tijaabo. Waxaa laga yaabaa inaad waafi haysatid, laakiin muhiimadda waxaa laga yaabaa maalin ayay ku anficaysaa, ama qof kale ayuu computerkiisa cable caadi isticmaalayo, mobilekan u baahan ayaa laga yaabaa inaad ka caawisid u dhahdid arrintan isticmaal. Marka insha Allah biidna kariim, wixii aad aqoon u leedahayna walaalkaa kala faa'iiday. Waan tijaabinay inaan ku apps ku shaqeyno, YouTube waa tijaabinay, browserna waa tijaabinay, Viber, WhatsAppna kuwaasna iska badaa. Barnaamijka mar internet shaqeynayo, kanna waa iska fiirinaysaa inuu ku shaqeynayo intaas iyo barnaamijkan. Sidan kale aan u sheegnay applicationada Inta badan markaa ku shubitay barnaamijka waa inaad root ku sameysaa. Markaan ku laaban applicationka, kadibna aad tagtid expose installation, markaad tagtid, markaa meeshaan tagtid firmware, haddii uu meeshan calaamad gudu kusoo saaray, wuxuu u baahan yahay last updating. Gudihiisa ayaad gelaysaa, kadibna waxaa leedahay okay ayaa leedahay. Kadibna okay, wuxuu kusoo download gareynaa marka applicationkii ugu dambeeyey ee ku shaqeyn lahay. Si toos ayuu mobilkaaga usoo dejinaa automatic markaa rooting ku samaysid. Kadibna root ayaad taabanaysaa sida mobilkaaga inuu damiyo haddana dib usoo shido. Kadib markaa gadaal usoo laabatid, sida hore u sheegnaba, ujeedaa mid cusub ayuu soo download gareeyay. Kadibna waxaa tegaynaa modules ayaa tegaysaa. Waa inuu inta check-ga ku saaran yahay, waa inaad la socotid, waa inuu check ku saaran yahay. Kasoo laabo. Intaas waxaan u sheegaynaa, waxaa laga yaabaa inuu qofka practice intuu sameynayo kadib ciladaas ku timaado. Marka uu soo download gareeyo, ujeedaa sidaas ayuu u diyaar yahay. Marka waxaa ogaanaysaa, insha Allah midna kadib installationkan caadi ayaa ugu shubi kartaa, wax dhib ma lahan. Si toos ayuu u qaadanaa. Kadibna downloadkiisii version ugu dambeeyay soo kana, waa kana. Marka si tartiib ayay ugu shubaysaa. Downloadkana nooca ugu dambeeyayna waa soo download kari kartaa sevenka. Marka insha Allah bidna keenin tafaasiisha soo dhamo, tartiib ayaa usii raaraaci kartaa. Internetkana kuma xirno, waad ujeedaa. Markaan hoos soo dhigo, kuma xirno. Mobile data ma shidno, ujeedaa. Wifi-na ma shidno. Si toosan waxaa u isticmaalaysaa. Haddii aan application ka laabano, waxaa ogaanaysaa waxyaabaha lagu tijaabay ayay ka mid tahay. Marka haddana live score kale intaan la-aan ma furmaayo. Live score ku dhufano, marka uu furmaa xirsug. Marka markaas ka xirnay, waa kana ciyaarihii oo live ah, ciyaarihii maanta socdaan iyo waxay kusoo saaray. Sidaas ayaa ula soconaysaa. Marka insha Allah biidna kariim, qof kasta ha tijaabiyo fikradiisana aan aragno, wixii aqoonuna aan kala faa'iidno insha Allah biidna kariim. Hadalka haddaan ku badini ka raalaada. Muhiimadana xitaa wax kasta oo tijaabisidna walaalka kalena ka faa'iida muhiimadda ah insha Allah biidna kariim. Fadlan haddii aad subscribe la sameyn, subscribe la sameey. Like haddaa siisana wax dhib kuma ahan, laakiin anigeena anficaysaa. Mida kale, ra'yiga ka dhibi videogaaga fadlanna. Waad mahadsan tahay daawashada videoga daawanaysid. Insha Allah khayr iyo barwaaqa iyo caafimaad ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.